رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii siirada Nebiga sala allahu calayhi wasalam ee Rawdat alanwaar. Waxaan qaadanaynaa mowqif almushrikiin, mushrikiinta mowqifkii ay ka taagnaayeen min rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waan soo ogaanay dacafadii muslimiinta, sidii dhibka loogu haayey, sidii qaarkood sidii loo garaacayay ay nabeeleen Bilaal iyo raggii markaa lamidka ahaa. Mowqifkee rasuulkay ka taagnaayeen marka? Amaa rasuuluullaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, fakaana waxaa u sugnaa lahu asaga min ashahaamati, xagga shahaamada, waa shahaamada sarrayntii gobnimada, iyo washarafi sharafta, waalwaqaar ilaalinta, maabaa uga sugnaa waqaahu allaahu Ilaahay uu kaga ilaaliyey bihi maaga kafiiran wax badan oo min alictidaa'aati annaasi, dadka xadgudubyaalkooda ka mid ah. Wax badan oo xadgudubka dadka ka mid ah Rabbi wuxuu uga ilaaliyey ayaa uga sugnaa. Waqad kaana waxau ahaa yaxuutuhu mid waardiyeeya oo wayamnacahu difaaca Abuu Taalibin. Abuu Taalib baa nebiga waardiyeyn jiray oo difaaci jiray. Wa kaana Abuu Taalibna wuxuu ahaa sayidan madax, mutaacan la maqlo oo la ateeco, mucadaman buu ahaa mid la weyneeyo fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda waa lagu tac. Marka ninka lagu magacaabo Abi Taalib saasuu markaa ahaa, laguma xadgudbi jirin, walaa yustahaan lama fududaysan jirin bidimmatihi dimmadiisa iyo ballantiisii qofkuu magangeliyo, walaa tukhfaru mana la dilaacin jirin oo laguma xadgudbi jirin, macnaha in allaala intuu asagu nabadgeliyo ee markaa uu badbaado siiyo. Kaana wuxuu ahaa ninka lagu magacaabo Abi Taalib min durwati Bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdilmanaaf duradooda iyo meesha ugu koraysa ayuu markaa ahaa. Walam tacrif uma garanaynin lahaa arrintaa Quraysh, Quraysh keliya ma ahee, bal ilcarab, xataa carabtoo dhan, ila alijlaal weynayn iyo watakriim maahane. Intaasoo dhan weynayn iyo takriim bay Abi Taalib u samayn jireen. Fawtura waxaa loo dhibaato geliyey almushrikuuna mushrikiinta binisbati lilnabiyi, nebiga marka loo fiiriyo sala allahu calayh wasalam, ila itikhaadi yeelasho ay samaystaan khatawaatin tallaabooyin silmiyatin silmiyad ah, tallaabooyin iyo khatawaad silmi ah inuu ka helo adeerkii. Iyo wakhtaaru waxay deerteen sabiila almufaawadaat, gorgortan iyo wadahadal waddadeeda. Bacdamaa xaaladdu ay sidaa noqoto ninkaa looga baqayo rasuulka, waxaa mushrikiin loo dhibaato geliyey dhanka rasuulka inay khutuwaad iyo tallaabooyin silmiye ah oo nabadgeliyay qaataan. Wakhtaaruu waxay doorteen sabiila almufaawadaati, wadahadal iyo gorgortan inay la galaan maca cammihi Abi Taalib, adeerkii Abi Taalib. Laakiinse maca nooc micigiisa la socda oo min usluubi alqaswati, qalalnaan iyo ad adayg usluubteeda ah, iyo wataxaddii hanjaraad. Haddii xataa la qaadanayo waddadaa wadahadalka iyo heshiiska, yaan laisjilcinin ee waxoogaa ha la adkeeyo Oo usluub qalafsanna ha lagula hadlo. Bayna Quraysh iyo wa Abi Taalib, Quraysh iyo Abi Taalib baynkoodii waaye. Faqad mashaa, waxaa socday, rijaalu, rag oo min ashraafi Quraysh, Quraysh kuwooda ashraaftooda ah, ilaa Abi Taalibin, Abi Taalib dhankiisay aadeen. Waqaaluu lahu, waxay u dhaheen, waqaaluu, waxay ku yidhaahdeen, lahu Abi Taalib: ina bna akhiika, ina ibna akhiika, walaalkaa wiilkiisa, qad sabba, wuxuu caayay, aalihatanaa, ilaahyaalkeena, wacaaba, wuxuu ceebeeyey, diinanaa, diinkeena, wasafaha, wuxuu doqomeeyey oo safiihnimo iyo doqonnimo uu ku tilmaamay, axlaamana, kuweenna caqliga badnaa, wadalalla, wuxuu dhumiyey uu dhumitaan ku tilmaamay, aabaa'anaa, aabbayaalkeena. Fa imaa an tukafahu, inaad naga kaafisood naga celiso, cannaa, xaggeena, wa imaa an takhallaa, inaad noo kala dhex baxdo, baynanaa iyo wa baynahu, annagiyo asaga. Waan iska celin karnaa canugan yar, adaan kugu ixtiraamaynaa, intaasoo qaladna wuu naga galay, mana sukay kala dhex baxaysaa mase waad naga qabanaysaa? Fa innaka adigu calaa mithli maa baad ku sugan tahay naxnu annagu calayhi korkiisa aan ku sugannahay oo min khilaafihi, khilaafkiisa ahe. Isku diin xataa ma tihiin oo adi iyo asaga, adiga anagaana xigtaa oo annagii adiga isku diin ah. Marka wiilkaa noo kala dhex bax, fanakfiyaka, aan kaa kaafino, annagaa kaaga filnaanayna. Adiga adeer baad u tahoo walaalkaabaa dhalay, gacantaadu ma qabanayso, annagaa iska canaananayno, iska qabanayno, kaa kaafinayne. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi Abuu Taalib, qowlan rafiiqan, hadal jilicsan, hadal rafiiq ahee raddahum, wuu soo celiyey raggii u yimidna, raddan, celitaan, jamiilan, oo wanaagsan. Faاnsarafuu canhu, way isaga soo gadoomeen. Wamadaa, wuu iska watay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam calaa maa huwa calayhi, wixii uu ku dultaagnaa oo dacwada inuu baahiye ah, yudhiru, asagoo kor u qaadayoo muujinaya, diin Allaahi, Ilaahay diinkiisa, wayadcuu ilayhi, dadkana ugu wacaaya, dadkana markaa ugu wacaya. Indaaru Quraysh, Quraysh digitaankeedii iyo wa taxdiihim liAbi Taalibin, waa Quraysh indaarkeedii iyo digitaankii ay bixiyeen iyo u dhaarashadoodii ama iyo wa taxadiihim liAbi Taalibin, xagajuglayntay Abi Taalib markaa ku sameeyeen. Lam tasbir, ma sabrin oo uma adkaysanin Quraysh tawiilan, wax dheer. Markuusaa Abi Taalib ula soo hadlay uu soo celiyey, wax badan ma aysan joogin. Xiina ra'ow, markay arkeen, annabiya sala allahu calayhi wasalam maadiyan, ku sii socda, fii camalihi, camalkiisa, iyo dacwatihi, diinta u yeeritaankeeda dadka, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa uu ugu waca. Faqad akharuu, waxay badiyeen markaa, dikrahu, caydiisay badiyeen, macnaha sheegsheegiisa meel kasta in lagu sheegsheego. Watadaamaruu fiihi, watadaamaruu, waxay badiyeen oo kale inay xumeeyaan ama ay bayaan iyo waxyaabo kale ku sheegaan asaga. Uma ka bacdi mashaw, way socdeen, ilaa Abi Taalib bay haddana soo aadeen. Wa qaaluu, waxay dhaheen: yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, inna laka, waxaa kuu sugan, sinan, da iyo wa sharafan, sharaf, nin waayeel ahna waa tahay, sharafna waad leedahay, wa mansilatan, iyo mansilad, waa darajo, fiinaa, dhexdeena. Wa innaa annagu qad istanhaynaaka, inaad naga celisaan kaa codsanay, min ibni akhiika, walaalkaa wiilkiisa, falam tanhah, mana naga reebin, cannaa, xaggeena. Canugaan naga qabaan ku dhahnay, waad naga qaban weyso, waad naga qaban la'dahay. Wa innaa annagu wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranaye, laa nasbiru, ma ku sabri karna, calaa haada, arrintan oo min shatmi aabbaa'ina, aabbayaalkeenna oo lacaayo ah, iyo wa tasfiihi, in la doqomeeyo, axlaamina, kuweena caqliga leh, iyo waciiba aalihatina, ilaahyaalkeenna ceebayntooda. Abiitaaliba ma ku sabri karnay dhaheen.
Xataa intii takufahu aad naga qabata cannaa xaggeena, aw amase nunaasilahu aan isku baxsano, aad nagu soo baxdoon dagaalanno, ilaa heerkaa la gaaro anagu ma sabri karno. Inaad Muxamed naga qabato ow nunaasilahu ama aan isku baxno asaga iyo wa iyaaka adiga fii daalika arrintaa, inaan dagaal isugu nimaado, xataa yuhlika ilaa uu halaagsamo oo laga adkaado axadu alfariiqayn, labadaa qole mid ka mid ah. Humma insarafuu, kadibna way ka soo jeesteen. Taxadigaa iyo hanjabaaddaa bay Abii Taalib ula yimideen. Wacaduma, waxaa weynaatay oo la weynaatay calaa Abii Taalib, Abii Taalib dushiisa, haada ataxaddi, cagajuglayntaas iyo wal-indaari, digniinta. Fadacaa rasuula Allaahi, rasuulkii alluu u wacay sala allahu calayhi wasalam, wadakara, wuxuu u sheegay lahu rasuulka maa qaaluuhu, waxay Quraysh yidhaahdeen. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: abqi, baaqi yeel, calaya korkeygii, wa calaa nafsika, nafsadaada. Muxamedow, arrintu waa kharaar tahay buu yidhi, naftaada u naxariiso oo baaqiyeel, naftaydana baaqiyeel oo u naxariiso. Walaa tuxamilnii, ha igu xambaarin, min alamri, arrinta xaggeeda, maa laa utiiqu, waxaan awoodi karin. Falammaa ra'aa, markuu arkay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam dacfahu, tabardarnaantiisa, adeerkii inuu daciifay oo sidii hore uusan ahayn, qaala rasuulku wuxuu yidhi: yaa cammi, adeerow, wallaahi baan ku dhaartay, low wadacuu, hadday saaraan, ashamsa, qoraxda, fii yamiinii, midigtayda, waalqamara, dayaxana, fii yasaarii, bidixdayda, calaa an atruka, inaan ka tago darteed, haada alamra, amarkaaday kana ka tegi maayo, xataa yudhirahu allaahu, ilaa Ilaahay muujiyo oo diintu kor ay noqoto, ow amase uhlika fiihi, lagu dhexhalaago, maa taraktahu, ka tegi maayo. Uma intaa ka bacdi istacbara, waa ilmeeyey rasuulka, ilin baa ka soo daadatay, wa bakaa, waana ooyey. Wacaadat, way soo laabatay ilaa Abii Taalibin. Abii Taalib markuu arkay canugiisii uu ooyey, alriqata cala aljilaaci, qalbi jilaacii iyo wahiqati, kalsoonidii ayaa u soo laabatay. Faqaala, wuxuu yidhi: idhab yabna akhi, wiilka walaalkay oo dhalayay, bax, faqul, dheh oo sheeg, maa axbabta, waxaad jeceshahay, wax walba dheh, fawallaahi baan ku dhaartay, laa usallimuka lishayin abadan, weligay shayna kuu sallimi maaye, qof aan kuu dhiibaya malee. Wuxuu yidhi: wiilkaygiiyow, bax markaa samey. Istacbara, waa ilmeeyey rasuulka, wabakaa, waana ooyey. Wacaadad, waxay ku soo noqotay ilaa Abii Taalib alriqatu, riqadii baa markaa u soo noqotay buu yidhi. Riqadii ayaa markaa u soo noqotayoo wuxuu bilaabay Abii Taalib inuu riqeeyo. Riqadii ayaa markaa u soo noqotay oo wuxuu sameeyey Abii Taalib ninka lagu magacaabo ee naxariistii nebiga uu u qabay sala allahu calayhi wasalam ayaa dib markaa ugu soo noqotay. Markaasuu dhahay: wiilkaygiiyo, bax, waxaad sheegt, waxaad doonta sheeg oo islaamkaaga iyo waxaad fulinaysa fuli. Faqul maa axbabta, fawallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, laa usallimuka lishayin abadan, weligay shay kugu sallimi maayee. Iqtiraaxun gariibun, tala jeedin. Iqtiraaxa waa talo la soo bandhigo gariib ahoo yaab leh oo min Qurayshin, Quraysh ka timid, iyo wa raddin, celintii, tariifin ee fiicneed oo min Abi Taalib uu bixiyey. Quraysh baa waxay keeneen ikhtiraaxaad iyo talooyin yaab leh. Abii Taalibna si fiican buu uga jawaabay. Waracad, waxay aragtay Quraysh anna indaarahum, digidtoodii, lam yujib, inaysan helin weli, nafcan, waxtar, inaysan wax faa'iidaa dhalin. Faarasuulu sala allahu calayhi wasalamna maadin, uu sii wato, fii camalihi, shaqadiisii, wa Abuu Taalibna qaa'imun, uu taagan yahay, binusratihi, wiilkiisii u gargaarkiisa. Wahaadaa, arrintaa yacnii waxay tilmaamaysaa annahu asagu mustacidun, inuu diyaar u yahay Abii Taalib lifiraaqihim, inuu qoomkiisa firaaqo, iyo wa cadaawatihim, cadaaweyntooda, iyo wa munaasalatihim, la dagaalkooda, fii nusrati ibni akhiihi Muxamed sala allahu calayhi wasalam, suu ugu gargaari lahaa walaalkii wiilka uu dhalee Muxamed ahaa. Falabithuu, Way nagaadeen Qurayshna maliyan wakhti, yufakiruuna, ayagoo fakaraya, wayatashaawaruuna, tashanaya, xataa wasaluu, ilaa ay soo gaareen oo ay keeneen ilaa iqtiraaxin ghariibin, tala bixin yaab leh, iqtiraax iyo tala cajiib leh bay keeneen. Faqad jaa'uu, waxay ula yimideen ilaa Abi Taalib, Abi Taalib bay u yimideen. Faqad jaa'uu, waxay u yimaadeen ilaa Abi Taalib wa macahum, waxay soo wadeen Camaaratu binilwaliid ninka lagu magacaabo, wiil yar oo dhallinyaroo Waliid uu dhalay, sayidu shabaabihim, dhallinyaradoodana sayid u ah, wanhadu fataa, dhallinyaro oo fii Quraysh ah ninka ugu sarreeyana ah, wa ajmaluhu, ninka ugu qurux badan ah, wiil yar oo hadda soo baxay oo la yidhaahdo magaciisa Camaaratu bnu Waliid, oo dhallinyarada madax u ahaa oo midka ugu sarreeya ah oo qurux badan bay soo kaxeeyeen. Faqaaluu, waxay dhaheen, waatana iqtiraaxii, yaa Abaa Taalib, Abaa Taalibow, khud haada alfataa, wiilkan dhallinyaraha qaado, falaka waxaad leedahay caqluhu, caqligiisii, wa nasruhu, hiilintiisa labadaba. Caqligiisa ku intifaac, waa canugari hadda soo baxay, wax allaala wixii garabkaaguu istaagi kara ha istaagay, gargaarkiisa iyo gacansiintiisana ka faa'iidayso. Waatakhidhu waladan, cunug ka dhigo wiil, fahuwa laka, adigaa iska leh. Wa aslim, noo dhiib, ilaynaa, xaggeena, ibnu akhiika, walaalkaa wiilkiisa, haada ee kan ah, alladii kaasoo khaalafa diinaka, diinkaaga khilaafay, iyo wa diina aabbaa'ika, aabbayaalkaa diintooda, kaana annaga nasiya wafaraqa, kala ququbay oo kala geegeeyey, jamaacata qowmika, qoomkaaga wadajirkooda, wasafiha, dabbaaleeyey, axlaamihim, kuwooda caqliga badan. Fanaqtulhu, aan dilne Muxamed, aan dilna, fa inamaa huwa rajulun birajul, waa nin iyo nine. Kan u qaaday dhaheen, kaagana sii walaalkaa dhalay. Qaala Abuu Taalib wuxuu yidhi, wallaahi, Ilaahay baan ku dhartay buu yidhi, labi'sa maa tasuumuunanii, labi'sa, waxaa baas lahaaday oo xumaaday, maa tasuumuunanii, waxaad igula gorgortamaysaanoo igula gorgortanteen ayaa baas leh. Atuctuunii, ma waxaad isiinaysaan, ibnakum, wiilkiina, aqaduuhu lakum, ma idiin korinayaa buu yidhi, intaan raashin iyo qane aan ku daldalo. Wa uctiikum ibnii, ma wiilkaygana waan idin siinaa miya? Taqtuluuhu, waad dilaysaan. Caqligiina xaggee ka jira? Canugaan qaadee korso, kaagana sii aan dilne, wax caqli qaadanaya maba ahan buu yidhi. Wa uctiikum, waxaan idin siinayaa, ibnii, wiilkayga, taqtuluunahu, xaalaad dilaysaan miya? Haadaa midkaan wallaahi baan ku dhaartay, maa waaye laa yakuunu abadan, weliga uusan ahaanin, waa waxaan weligeed dhacaynin. Taana saasuu markaa uga gudbay ictidaa'aatun calaa rasuuliillaahi, waa xadgudubyaalkii rasuulka dushiisa lagu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Walamaa markii fashilad ay fashilantay Qurayshun, Quraysh wiilkii ay geeyeen iyo wixii iqtiraaxaadkii taladii ay soo jeediyeen ay socon weysay ku fashilmeen, oo wayaa'isuu ay quusteen, oo wara'aw ay arkeen ana alindaara, digitaanka, iyo waaltaxadii, cagajuglaynta, waalmusaawamati, gorgortankii, lam tajid nafcan, inuusan waxtar keenin, bada'uu waxay bilaabeen haddana bilictidaa'aati, ku xadgudub, calaa daati rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulka daatadiisii shakhsi ahaantiisa inay markaa ku xadgudbaan. Wasaaduu, waxay labalaabeen oo ay laba jibaareenay kordhiyeen fii tacdiibi almuslimiin, muslimiinta cadaabka lagu haayey, waatankiili, ciqaabkii lagu samaynayey, bihim ayaga. Waxay fameen ina arasuula, rasuulka sala allahu calayh wasalam, kaana uu ahaa mucasazan, mid la xoojiyo uu ahaa, muxtashiman dheh, mid la xushmeeyo, muxtariman, muxtarim buu ahaa rasuulka sal alla alay wasalam. Bacdamaa meeshaa uu joogay, faqad tawallaa, waxaa gacanta ku dhigay, iidaa'uhu, dhibkiisa, kubaaraa'u Qurayshin, Quraysh kuwooda waaweynaa, iyo wa ru'asaa'ahum, kuwooda madaxda ahaa. Bacdamaa nin casiis ahoo sarreeyo uu yahay, sufahada iyo dadka maangaabkii dadka hoos hooseeya looma jiibin.
Laakiin waxaa tawaliyey oo maamulkii qabtay dhibkiisa kuwii ru'asada ahaa. Walam yajtari, kuma dhiiranin, calaa daalika arrinta adnaabahum, kuwii dambe, kuwii dabadhilfyaalka ahaa ee gaalada madaxdooda ka daba carari jiray, kuwa maysan ku dhiiranin, iyo wacaamatihim, dadweynahooda kaleba. Wa kaana annafaru, kooxdii waxay ahaayeen, aladiina kuwaasoo yu'duunahu dhibaayay rasuulka, fii beytihi, gurigiisana ku dhibaayey, Abaalahabin, Abaalahab kowdhe, waalxakam ibni Abilcaas bin Umaya, ninka lagu magacaabo Xakam bin Abilcaas ibni Umaya laba dheh, wa Cuqbata bin Abi Mucayd oo saddex ah, wa Cadiy bni Xamraa Althaqafi oo afar ah, iyo wabnu Alasdaa'i Alhudaliy oo shan ah. Wa kaanuu shantoodaba jiiraanahu sala allahu calayh wasalam, deriska ayay la ahaayeen, deris bay rasuulka la ahaayeen. Fa kaana axaduhum, midkood wuxuu ahaa, yatraxu mid ku tuura calayhi nebiga korkiisa raxima shaati, rida mandheerteeduu dhabarka ka saari jiray, wa huwa yusallii, asagoo tukanaya. Mid shantooda ka mid ah caloosha rida waxaa ku jira inuu soo qaaduu dhabarka ka saaraa rasuulkoo salaad ku jira. Wa kaana yadraxuha, ku kale wuxuu ahaa mid ku tuura mandheerta fii burmatihi, nebiga dherigiisa sal alla calayh wasalam, idaa nusibad, marka loo suro, marka wax loo karinayo mandheerta xoolaha intuu soo qaado buu dheriga rasuulku ku ridaya. Wa kaanuu waxay ahaayeen gaaladu idaa taraxuu, markay ku tuuraan calayhi nebiga korkiisa daalika kaa ee mandheertaa, yakhruju bihi, wuxuu la soo baxay rasuulka mandheertii cala alcuudi, asagoo qori ku wada. Fayaqifu bihi, wuu la soo dul istaagahayay mandheertii calaa baabihi, albaabkiisa. Wayaquulu, markaasuu odhanayay: yaa bani Cabdimanaaf, reer Bani Cabdilmanaafey, ayu jiwaarin haada? Saan maa derisnimo ah? Derisnimo miyaasaan? Ayu jiwaarin haadaa? Waa derisnimadeetan. Uma yulqiihi, wuu iska tuuri jiray nebiga fi tariiqi, jidka ayuu kumuusan celin jirin, laakiin waddaduu isaga tuuri jiray sala allahu calayh wasalam. Wa kaana Ubay bnu Khalaf wuxuu ahaa idaa ra'aahu, markuu arka rasuulka, hamazahu, hamas buu markaa samayn jiray. Hamazahu ayuu ahaa mid hamas sameeye oo wuxuu samayn jiray baa la yidhi ee iljabin, asaa noo fasiri doonaa. Walamazahu, waalhamas macnaha waxaa loola jeedaa altacnu, duritaan, waashatmu iyo cay, calaaniyatin si muuqataa, aw amase kasri alcaynayn, isha oo la laabo, waalghamsu bihimaa, ishoo la jibiyo, intaasaa markaa loola jeedaa. Waallamsina waxaa la yidhaahdaa alcaybu waaliqraa, waa ceebayn ama guudin, iyo waaliqraa dirid, in dadka dhibka wada lagu soo diro. Wa kaana wuxuu ahaa akhuuhu, walaalkii Ubay bnu Khalaf, yatawacadu mid u goodiya oo u hanjaba annabiy sala allahu calayh wasalam. Yaquulu, wuxuu odhan jiray: yaa Muxamedu, Muxamedow, ina cindii, agtayda waxaa ahaaday alcawda, cawd baa ahaaday, magangal, meel magangal baa ani ii sugnaatay, farasan, faras ayaa la agtayda ahaaday, aclafahu, aan daajiyo oo aan calaf siiyo, kulla yowmin, maalin kasta waxaan siiyaa, faraqan, dembiil oo min duratin, gelley ah, dembiil badar ahaan siiyaa. Aqatulaka, waan ku dilayaa, calayhi, ama faraskaa korkiisa saaran, faraskaa korkiisaan kugu dilayaa, xataa qaala lahu rasuuluullaahi, ilaa rasuulku uu u yidhaahdo: bal ana aqtulak in shaa allah, mayanaa ku dilahaya, anaa ku dili doona, ilaa rasuulku uu yidhi hadduu Rabbi yidhaahdo. Waqad qatalahu, tii nebigaa dhacdoo wuu dilay rasuulka Uxud, dagaalkii Uxud buu ku dilay oo gaalkaa rasuulkaa dilay. Wajaa Ubay ibnu Khalaf, Ubay ibnu Khalaf ayaa haddana yimid, haadaa ee kaa ah waa isla asagee, yowman, maalin wuxuu rasuulka ula yimid bicadmin, laf, baalin baaba'day, ramiimin, burburtay. Fafatahu, wuu jijibiyey intuu futiyey, wanafaqahu, ku afuufay, fii wajhi rasuuliillaahi, rasuulka wejigiisa sal alla calayh wasalam. Waatuu yidhi: ma waxaanad na leedahay Maxamed wuxuu leeyahay, ma waxaanad leedahay Ilaah baa soo saaraya? Waatuu Ilaahay soo dejiya: wadaraba allaahu mathala, wuxuu noo samaynaa mathal, wanasiya khalqahu, qaala man yuxyi alcidaam, yaa laftaa noolaynaya, wahiya ramiim, markay burburto? Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, yaa noola yidhi asaga.
Awooddiisii caqligiisoo kaluu fiiriyey. Laguma dhihin adiga nooleeye. Qul yuxyiiha aladii ansha'ahaa awala mara, macbuudkii marka hore sameey baa noolaynaya. Wajalasa, wuu fadhiistay Cuqba bin Abi Muciid ila alnebiy, nebiguu la fadhiistay sala allahu calayhi wasalam, wa samica minhu, waxbuu ka maqlay uu ka dhegaystay. Fabalaga Ubay, Ubayay gaartay. Wa kaana sadiiqahu, saaxiibkiisuuna ahaa. Facaatabahu, wuu caayey, wuu la dagaalamay. Wa talaba, wuxuu ka codsaday Cuqba minhu xaggiisa waa Ubaye, an yatfala fii wajhi rasuuliillaah, inuu nebiga wejigiisa candhuuf ku tufo. Fafacala, asagana wuu sameeyey. Aayadooyin baa ku soo degay. Amaa Abuulahab baa soo haray. Faqad caadaahu, wuu la colaytamay nebiga. Wa aadaahu, wuu dhibay. Min awali yowmin, maalintii ugu horaysay, daharad ay bilaabatay soo muuqatay, fiihi maalintaa dhexdeeda addacwatu ila allah, maalintaasuba dhibka bilaabayba. Wa kaanad waxaa ahaa fii caqdi ibnayhi, labadiisa wiil, waa Cutbata iyo Cutayba, waxay qabeen oo caqdi iyo xarig ay ku qabeen ibnataa rasuulillaahi, laba gabdhood oo rasuulku uu dhalay sala allahu calayhi wasalam, waa Ruqaya wa Umu Kalthuum. Faqaala lahumaa, wuxuu ku yidhi labadiisii wiil: ra'sii madaxayga min ra'sikumaa, madaxiina xaraam buu ka yahay, in lam tutalliqaa, haddaydan furin, bintay Muxammadin, Muxamed labadiisa gabdhood. Wa qaalat, waxay tiri sawjatuhu, naagtiisa, waa Abiilahab naagtiisa aydan sidoo kale: talliqaahumaa, fura labadooda, fa innahumaa, labadaa gabdhood, qad saba'ataa, way iisheene, diintoodii way ka iisheen. Fatalaqaahumaa, labadii wiilna way fureen labadii gabdhood ee rasuulka waa loo furay. Wa kaanat, waxay ahayd sawjatuhu, naagtiisa, haadihi ee taa ah, waa Abiilahab naagtiisa. Wahiya ayadu Ummu Jamiil baa la oran jiray, waa Arwa binti Xarbin, Abu Sufyaan bay la dhalatay aydan sidoo kale. Cadowatan, cadawad bay ahayd, cadawadaasoo laduudatan, xoog leh, cadaawanimadeedu ay caddahay bay lirasuulillaahi u ahayd sal alla calayh wasalam iyo wa dacwatihi, dacwadiisaba. Fa kaanad, waxay ahayd Ummu Jamiil ta'tii mid la timaada bilaqsaani, ulo, wa fiiha shawkun, qodaxyo leh. Fatadraxuhaa, waxay ku daadin jirtay, ku tuuraysay, fii sabiili rasuuliillaahi, jidka rasuulka alla uu marahayo, bileyli, habeenkii, xataa yacqara, ilaa ay boqon jebiso oo ay xagatay burto, huwa asagii wa asxaabuhu, asxaabtiisaba. Wa samicad, waxay maqashay, binusuuli, soo degitaanka, tabbat yadaa Abii Lahabin, tabbad waxaa hoogay, yadaa Abii Lahabin, Abii Lahab labadiisa gacmood. Fa jaa'ad, way timid, wa fii yadihaa, gacanteedana, fihrun baa ku jira dhagax, ay mil'ulkafi, waa wax gacanta buuxiya oo min xijaarati, dhagxaan ah. Wahiya ayadoo tabxafu, raaraadinaysa, can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisa sal allahu calayh wasalam, wa huwa rasuulkuna jaalisun ou la fadhiyo maca Abi Bakr radia allaahu canhu cinda alkacbati, Kacbada agteeda. Fa akhada allah, Ilaahay baa ka qabtay, bibasariha, araggeeda. Falam takun, ma aynan ahayn, taraa mid aragta ilaa Abaabakarin, Abaabakar maahane. Faqaalad, waxay tidhi: ayna saaxibuka? Aaway saaxiibkaagii? Qad balaqanii, waxaa isoo gaaray, annahu asagu yahjuunii, inuu caynayee. Tabad bay caynaydaa, aad cay u malaysaa. Wallaahi baan ku dhaartay, low wajadtu, haddaan heli lahaa maanta, la darabtu, waan garaaci lahaa bay tiri, bi haada alfihri, dhagaxan baan faahu, afka uga garaaci lahaa. Amaa wallaahi baa Ilaahay baan ku dhaartay, innii anigu la shaaciratun, shaacirad baan ahay bay tiri, gabar gabyaa ah baan ahay. Uma qaalad, waxay tidhi: mudammaman casayna wa amrahu abayna wa diinahu qalayna. Shicirkaasay ka tuuratay. Mudammaman waa mid ceebaysan. Mudamam waa Muxamed, waa damiim. Casaynaa, waa caasinay, wa amrahu, amarkiisa, abaynaa, waa diidnay, wa diinahu, diinkiisana, qalaynaa, waanu caroonay. Uma insarafad, way soo gadoontay. Faqaala Abuu Bakar baa yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, amaa taraaha, sow arki maysid, ra'adka inay ku aragtay? Soo ma aragtay inay ku aragtay? Faqaala wuxuu yidhi, maanaa Abubakar wuxuu u maleeyaa inay u jeedaba rasuulka. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: maa ra'atnii, imaysan arkin.
Laqad akhada allaahu, Ilaahayaa qabtay, bibasarihaa, araggeeda Allah iga qariya subxaana wa tacaala. Wa kaana wuxuu ahaa mimaa tu'dii, wixii ay ku dhibayeen, bihi maagaa Quraysh rasuulka, annahum kaanuu waxay ahaayeen yusammuuna kuwa ku magacaaba rasuula allahi sal alla calay wasalam mudammaman. Mudaman bay ku magacaabi jireen badela Muxamed, ayagaa la baxay. Yashtamuuna way cayn jireen, mudaman bay ku cayn jireen bidaalika arrinta. Wayasubuuna way caynahayeen, walaakin sarafa allaahu, Ilaahayaa ka ilay daalika arrintaa canhu xaggiisa, xayfu inahum waqti ayagu xayfu meel inahum ayagu kaanuu ay ahaayeen yashtumuuna mudamaman wa huwa Muxamed. Asaga Muxamed baa la yidhaahdaa, mudaman bay cayn jireen. Marka Ilahay baa ugu talagalay subxaana wa tacaala magacii Muxamed inay caayaan yaa Ilaahay ka ilaaliyey. Waxay u baxsadeen booskii Maxamed magac fiican waayay dhaheen, mudaman baan u bixinaynaa. Mudaman bay cayn jireen. Marka meesha haynoo joogto, billahi tawfiiq, wallaahu subxaana wa tacaala aclam.